Maxkamaddu way aragtaa falkaas falkaaga iyagu ma geysan. Miyaa lagu leeyahay si loo caddeeyo in falkaas qodobka 434 in lagu soo eedeeyo? Kow, waxay tahay inay khasab tahay in la helo arkaan uu ku dhisan yahay. Kow, in fal dambiyeed dhacay. Mudana gudoomiye, falka meesha ka dhacay natiijada ka dhalatay wax cilaaqa oo xidhiidh ay leeyihiin ma jirto.
Ruuxa neefka ayuu ka socdaa.
Inay sidoo eedeysanadu muwakiladayda inay falkaas si bareera u geysatay iyadana lama hayo. Sidoo kale lama hayo cod laga duubay marxuumadda oo ay leedahay dhibka waxa ii geystay eedeysanadda.
Warde Mi Cabdi waxaan lacag buu qaatay dee. Mi Cabdi Hooyadii Dee lacag buu qaatay.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Waar ukaadi, waa qareenkii u doodayey islaante. Aamu ka aamu, aan dhegaysanay.
Marxuumadda ay nabaradeedu yihiin kuwo cusub, sida dhakhtarka warbixinta ka muuqatana Wuxuu caddeynayaa inay bogsadeen, sida warbixinta dhakhtarka maxkamadda aan u akhriyayno. Ku cidda ay khusayso magaca Saabiriin Saylaan Cabdulle Ugaas, jinsiga dhadig, da'da 14, ujeedda caddayn dhimasho. Waxaan halkan ku caddaynaynaa in marxuumadda magaceedu kor ku xusan yahay in la keenay isbitaalka qaybtiisa gargaarka degdega ah iyadoo meyd ah, taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii 11aad, saacadduna ahayd 10-kii PM. Marxuumadda waxaa kaga yaalay dhuunta bawi dhaawac u muuqda xarig. Meesha ma oran waxaa ku muuqda xarig u muuqda yidhi, waa dembigaa ku jira. Xuduud markii la shareecada islaamkana lama ogola mugdi, ixdaru alxuduuda bishubhaat, waa inayna wax mugdiga ku jirin, sida ku cad qodobka 168. Waxaa waajib ku ah xafiiska xilaalinta inay caddayso dhacdada si tafatiran oo aan shaki ku jirin, sida qoraxda u caddaynay u caddaysay ahayd, taasna ma caddayn. Sidoo kale waxaa iskhilaafsan riboortka dhakhtarku soo qoray iyo eedda xafiiska xilaalinta iyo cadeymaheedu way iskhilaafsan yihiin. Sidoo kale caddaynta xafiiska xilaalinta soo dhigtay, soo bandhigtay, wax xiriir ah laba leh falkii gurigu ka dhacay, wax xiriir ah uu la leeyahay ma jirto ama wax laga keenay ma jirto. Sidoo kale wada lagu doonayey sawirka sida ka muuqata marxumadii waxa uu guriga markii laga soo saarayay waxaa sida layidhi eedeysanaha labaad iyo muwakiladayda, waxayna xafiiska xilaalinta kusoo eedeysay eedeysanaha labaad 432 oo ah dayacaad, inuu dayacay reerkiisii. Reerkan ayaa ka mid ahaa Hodan baa ka mid ahay, inuu dayacaad ku sameeyey. Xafiiska xilaalinta halkaa waxay ka qiraysaa in muwakiladeedu ay tahay dhibane.
Codka wax yar volume-ka hoos ma u yara dhigi kartaa?
Haa, waa dhigi karaa.
Caddaynteeda ma soo bandhigin. Sidoo kale wuxuu lagu dooniyey sida ku cad qodobka 110, qofkii uu ka hadlayay tilmaamayay qodobkaas si waafaqsan qodobka 50aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Wuxuu ugu dooniyey garsooraya muwakiladeyda waxaa gaaray 2006dii, waxaa dhaawac ka gaaray madaxa, dhaawacaasoo ahaa dhaawac daran ay ilaa iminka la daran tahay, kaasoo sababay inay tagto xusuusteeda. Sidoo kale wuxuu ugu dooniyey garsooraya sida ehelka aan ka soo xignay waxay sheegeen qoftaas inay tahay qof aan miyir qabin. Maxkamaddana waa soo bandhigaynaa. Kow, waxa ugu yeeraynaa ehelka waxaa ka mid ah adeerkii eedeysanada Hodan Maxamuud Diiri. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in naloo soo geliyo la dhegeysto warbixinta.
Kan waa caada qaati, Mi Cabdiyow. Mi Cabdiyow, kan waa caada qaati. Naagta u doodaya horradda ahayd.
Ma aha, waa looyarkii u doodayey eedaysanaha.
Looyarku miyuu xaqa ilmaha yarka? Gabadhii meeday, Miya Cabdi? Gabadhii gabadhu doodaysa meeday oo aftahanada?
Gabadha dee looyar waa imaanaysaa, waa la sug horta, maxkamaddii baa socotee.
Live repost guys, Mi Cabdiyow out team colo.
Ah, war repost iyo share keliya, shaashad garaac idima weydiinaysa, repost iyo share.
Ha, muxuba meeday? Muxuba imaanaysaa? Muxuba meeday? Guys, live share, share, repost, share. Maanta insha Allah gabadha yarta cadaaladda.
Waa kagaaba wax kastaba ka gudbaysaa gudoomiyaada. Qodobadeedu waa waajib qaanuuni wey inaad dhegeysato.
Annaasu yusaawuuna amaama qaanuun. Gudoomiye, maxkamadda waa loo yahay sida xafiiska xalaata waqti uu siiso, anaguna xaq u leenahay waqti.
Waqti waa lagu siiyey, waqti kugu filan baa haysataa oo lagu dhegeysanayaa.
Waqtiga waqtigeeda Waqtiga laga wadaago. Gudoomiye, maxkamadda waxaa la wadaagaynaa in muwakiladaydu ay tahay qof xanuunsan mentaliyan iyo maskaxiyanba. Dhakhaatiirada hadda ka hor oo Xamar tagtay ay kusoo sheegeen inay xanuunsan tahay. Marka waxaa maxkamadda sharafta lagu sheegay ehelkii, qaar ka mid a ehelkii waxaa maxkamadda horkeenayna haddeer adeerka eedeysan Hodan Maxamuud Diiriye si uu uga warbixiyo Hodan.
Hodan waa islaanta, soo maaha?
Maxkamadda kusoo dhaweyso.
Soo dhowow.
Ah.
Magacaaga?
U sheeg magacaaga.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamayaa maxkamad garsoorka iyo guddoomiyaha iyo garsoorka iyo dhegeystayaasha dadka dhan dhammaantiin Kasoo qayb galay.
Magacaaga? Magacaaga?
Magacaygu waa Yaasiin Diiriye Xirsi. Waxaan ahay Hodan Diiriye adeerkeed korsaday, Hodan Diiriye.
Dhacaladii kugu dhacday aabbaa gafuurka weyn ka was.
Qaran, maxaa u keensatay
Waxa u keenay Hodan xaaladeeda.
Warbixin yani inaan ka dhegeyso. Ay soo dhawow.
Ma karaa?
Wado.
Aa, waa mahadsantihiin. Hodan waxaan ahay adeerkeed korsaday. Hodan aabbaheed wuxuu dhintay iyadoo sanad jirta, magaalada Kismaayo baa lagu dilay. Hooyadeedna waa ka tagtay, hadda sadarka waa timid, maanta waa joogtaa gobolka. May arag weligeed, aniguna ma arag inay joogtana, waa ogaxa, waa lai sheegay. Hodan aayadeed iyo walaalaheed bah ka waaweynaa qaaday, Nairobay geeyeen, Addis Ababay geeyeen, Boosaasay u keeneen. Markay u keeneenna Addis Ababay ka dhoofeen, waxay heleen inay dhoofaan. Hodan waxay ii raacday walaalaheedii waday oo ka tegey, cidla uga tegey, waxayna aan ogeyd inay Nairobi ka timid, Addis Ababa timid, Itoobiya macnaha timid, ee ay walaalaheedna dhoofeen. Dibna may soo waceen ilaa haddadaan. Annaga keliya waalidkaabaa xiriirna walaalaheed. Hodan waxay dareensanayd inay walaalaheed dayaceen, aabbalaan ay tahay, hooyalaan ahayd. Hodan iyadoo 12 jirta, aniguna aan ka maqnahay dalka, bay fakatay, Addis Ababay gashay, waa Itoobiya tagtay. Gaarigii wuxuu yiri, "Xagee u socotaa?" "Itoobiya." Jigjiga meelaha markuu marayo yiri, "Itoobiya waa joogtaa adiga." Inay lubsantahay baa la arkay, dad baa soo qabtay. Guriga waxaa la keenay oday dhaqameedka reerka oo haddaba jooga magaalada. Gabar yar bay ka haysatay Addis Ababa. Itoobiya haddii la tago walaalaheeda ka dhoofay, in la dhoofayay aaminsanayd. Mid yaroo kale ka kaxaysatay, Addis Ababay ku noqotay. Hodan markii Addis Ababa tii kale oo xaafadday ku nooleeda kaxaysatay, waa la soo qabtay, labadoodiiba waa la soo ceshay. Hodan waxaa isugu tegay ciyaalkii xaafadii qaraabadeed ahayd la keenay. Bir bay madax kala dhaceen. Isbitaaladan iyo dadweynahan badankooda waa ogyahay, koomay ku jirtay, iyagoo u sababeynaya tii gabadha iyadaa naga kaxaystay, macnaha xaafadda ay ku noolay. Hodan waa ku soo kacay markaas ilaa haddadan. Marka sidaa daraaddeed annaga wuu kusoo weynaynaya, waa kusoo weynaanaya xanuunkaas. Annaga waalidkeeda dibadiyo gudaba waa joognaa, iyo qaraabada iyo darisku dhammaan waa ogyihiin in xanuunkaas jiro. Waan dareensannahay, maaha, waa ognahay. Hodan 3 bilood ka hor waxaan u soo diray eedadood oo walaashay ah oo dibadda ka timid iyo waalidiinta kale meelaha joogta qaar baa keenay. Waa la quraan saaray dhowr maalmood. Ma xusuusta anigu, dowlad kalaa jooga sheegi doona culummada qur'aanka saartay. Annagoo ka xanuunka ah ka saarayna inay macnaha aanay dhammayn oo xagga maskixiyan tahay baanu ku quraan saarayna. Hodan saddex haddana 2 bil ka hor ama 2 bilood ka hor Waxaa la geeyey Xamar, xanuunkaasaa loo geeyey, daawooyin baa loo soo qoray baa la yidhi. Anu weli ismaynu arag kiiska daraadiisaan u imid maalinta hore maxkamadda sugta habeenkeeda ka horeeyaan imid.
Xanuunkaada qabtaa Hodan muxuu yahay?
Aniga dhakhtar maahi, laakiin waa xanuun maskaxiyana laygu yiri. Dhakhtarku marka loo geeyo daawona waa loo soo qoraa la yiri. Xamar markii la geeyo isbitaalka Shaafi la yidhaahdo, anu ma tegin, laakiin waa la soo qoraa. Marka waxaanu aaminsanaha, bilifgaraysanahay ummadda, qaraabada iyo dariska iyo wax walba inaan Hodan caadi ahayn.
Miya Cabdi, qofta way waalantaa soo socotaa.
Baan u quraan saarayna, dhakhtarna ugu diraynay, aanu aaminsannahayna ilaa haddeer.
Ah.
Hodan waxaan dareemi kardhaan idinkuba ama bini'aadanka caqliga leh waxyaabaha hadda naga tusisaan meesha, qof caafimaad qaba inaanu waxaa samayn karin caqliyan iyo psychology ahaan iyo bini'aadanka caqliga oo dhan iyo idinkuba dareemi kardhaan oo garsoorkeeda maxkamadda kulli waa dareemi kardhaan. Marka waxaan codsanayaa Hodan in dhakhtar Hodan dulmi bay geysatay, dulmi bay geysatay. Qofka dulmiga geysta laftigiisana in la dulmiyo diinta islaamkana waa ka xaaraan iyo ummadda adduunka oo dhan waa mamnuuc. Xaq buu leeyahay qofka la dulmiyana, xaq buu leeyahay qofka wax dulmiyana, xaq buu leeyahay. Waxaan codsanayaa marka inaan Hodan dulmi ku dhiman hadday la dulmi samaysay ee xaq waxay waajib u leedahay la mariyo, lama baaro caafimaadkeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Miya Cabdi, way waalan tahay, waa lasoo wadaa. Ya saaxiibayaal, way waalan tahay, hadda lasoo wadaa.
Waa Mahadsanta.
Gudoomiye, intaas waa xaaladda gabadha, inay qoftaas qof xanuunsan tahay.
Shaxdaas hadda lasoo diri rabaa. Ah, way xanuunsaneed.
Warbixinta eelkeedana maxkamadda ka soo jeediyey. Sidoo kale mudane gudoomiye, warqadda dhakhtarka ee dhimashada oo ka soo baxday
Sidee naag waalan lagu wasay oo ilmo looga dhalay marka?
cisbitalka Garowe ma caddayn kumana cadda waxaa sababay dhimashada. Falka dhimashada waxa sababay inay sababeen dhaawacyadii soo gaaray oo xafiiska xalaanta soo bandhigaysay iyo inay wax kala sababeen. Waraaqda xafiis kuba cadda, waraaqda cisbitalka kuba cadda inay dhimashada waxa sababay. Sidoo kale bal waxaa ku cad inay bogsoodeen, nabarro bogsooday ay tahay.
Saaxiibayaal, mikrofoonka waa dhankooda.
Taasna maxkamadda u soo bandhigaya.
Annaga ma
Sidoo kale mudane gudoomiye, waxaa la sheegay in muwakiladooda laga qoray confession si waafaqsan qodobka 68aad. Mudane gudoomiye, markay tahay in garsooruhu uu confession ka qoro qof eedeysana ah, ma aha in xeelaalintii eedeynaysay oo dhinaca ahayd inay goobjoog ahaato, xeerku ma sheegayo. Hadday taas dhacdona confessionkaas wuxuu noqonayaa wax kama jiraan. Mudane gudoomiye, muwakiladayda qiraalka waxaa laga qoray xafiiska dacwadeedaha gobolka Mudug. Taas xafiiska xeelaalinta oo xaq uma leh, maadaama uu eedeynayo in uu confessionka ku qoro qolkiisa lagu qoro, xafiiska xeelaalinta xaq uma leh. Sidoo kale mudane gudoomiye, confessionka markii la qoraayo waxaa waajib qaanuuniga ah in garsooruhu uu noqdo garsoore shaqadiisaas markaa u madax bannaan ay dhinacyadu midna la joogin. Mudane gudoomiye, sida ii sheegtay muwakiladayda Hodan Maxamuud Diiriye, maxkamadda horteedana hadda ay ka caddaynayso, maxkamaddu weydiin karto, confessionka waxaa laga qoray qolka xafiiska xelaalinta, waxaana joogay dhinacyada ka fadhiyey xelaaliye Muxubo iyo Kaali Cabdiwahaab oo ah labaduba dhinac. Maxaa diidaya in anaga naloo yeero aan dhinac ka noqono confessionka markii la qorayay, maadaama garsooruhu dhexdhexaad ahaa? Waxaa kan dhow qofka wuxuu go'aanka lagu gaarayay ay tahay sababta kaliftay garsooraha inuu confessionka xafiiska xalaanta ku qoro maxkamadda. Taasna qodobka ma waafaqsanayaan mudane gudoomiye qodobka 68aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama lagu qoro dhinac eedeynayay wixii uu rabay ku qoray, uu khasbay, ikraah ku sameeyey, al ikraah wuxuu khasabkaana shareecada islaamku ay ka qaaday. Taasna intaas kaga gudbaya. Sidoo kale mudane gudoomiye, waxaan maxkamadda horteeda ka caddeynaynaa in muwakiladaydu waqtigii ugu dambeysay marxuuma Saabiriin ay ahayd qof nool oo xayiya markii iyada iyo iskugu weyn kala dambeysay.
Mudane gudoomiye, waxay ii sheegtay muwakiladaydu in ay Saabiriin la hadashay inay ciyaalkeeda bannaanka uga soo xarayso, kadib ay canaanatay, wax yar saa u ceejisay, ul la dhacday, tiri dharkaaga dhaqo, ay dharkeeda dhaqatay maalintii maqribkii markii ay tahay casho siisay, kabacdi ay u timi oo tiri eedo ayihii madaxa ayaa xanuunaya, kabacdi kiniinka mustimoolka a siisay, kadib bacdina ay saa ku seexatay.
War Jabrow soo dhawow kuma arkeene.
Xaaladda ugu wardambeysay muwakiladaydu ay ku sugnayd marxuum Saabiriin inay xaaladda ahayd. Kabacdi ay istiri xilli la gaa cishaha, kabacdi ay istiri u kici salaadii, kadibna ay kici weyday marxuumadii, kadibna ay u wacday awliyaheed Cabdicasiis, sidaana lagu soo qaaday cusbitalka lagu keenay.
War Jabrow kaalay.
Saasay tahay mudan lagu goomiyey, xafiiska xelaalintu ma soo bandhigin marxaladdii ay ku sugnayd ee marxuumaddu xilligaas. Waxaan rabnaa inaan maxkamadda usoo bandhigno xilligii cusbitalka marxaladda ay ku sugnayd marxuuma Saabiriin. Sawirka haddaan xafiis maxkamadda hoose waa nala wadaagi kartaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waraxa maa lifeka layga xira hadda miya Cabdiyow? Gabadha yarta madaxa go'ane.
Adaa cadeymahaaga adaa wata qaran.
Waxaa caddeynayna mudan gudoomiye xaaladda markaa marxuuma Saabiriin ku sugnayd inay xaaladdaa tahay, ee xaaladda xafiiska xelaanta soo bandhigtay ayna ahayn qof qaawan, ayna ahayn qof jeebaysan, ayna ahayn qof bac lagu ceejiyey, intaa midna inayna ahayn, ay ahayd qofka xaaladda noocaasa ku sugan markii ugu wardambeysay.
Maxkamadda la soo wadaagay cadeynayo
Xafiiska xelaalintuna uu qariyey maadaama ay iskhilaafayso soo bandhigidiisa iyo marxaladda meydku iskhilaafayso. Mudane gudoomiye, muwakiladaydu falka lagu soo eedeeyey ma gelin, mana leh eedda mas-uuliyadda falkaas lagu soo eedeeyey. Sidoo kale mudane gudoomiye, muwakiladaydu ma sameyn rabitaan fal oo ka soo go'ay. Qofku waxaa rabaa inuu ka soo go'o inay samayso, kala soo go'o inay disho Saabiriin, balse marxuumadda iyo Hodan waxay ahaayeen dad isku dhow, wayba la noolay, mana u quurin inay disho oo waxaas ay gaarsiiso, ma ahayn wax marna maankeeda ku jiray. Mudane gudoomiye, sidoo kale xafiiska xeelaanta wuxuu ku sheegay cadeymaha uu maxkamadda soo dhigay laba marag buu ku magacaabay, labadii maragna maxkamadda ma soo hor istaajin. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa maragyadaas inay dalabto. Sidoo kale maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in baaritaanka naloo ku daro oo maxkamaddana loo horkeeno Xaawo Maxamed Dalmar.
Waa tee Xaawo?
Maxay tahay
Xaawo Maxamed Dalmar waxa weeye guriga muwakiladayda waxaa joogtay mudan gudoomiye garsoorayaal. Sida sawirka ka muuqatana waxaa joogay gabar shaqaale ah. Gabadhii shaqaale ahayd markii la xiray muwakiladayda 13-kii bisha markii la xiray, habeenkii Jimco ahayd, waxaa ka kaxeeyey guriga oo awalna damiinka ahaa Xaawo Maxamuud Dalmar. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa Xaawo Maxamuud Dalmar ee dadka dhegeysanaya ka mid tahay baa laga yaabaa inay maxkamaddu noo dalabto, iyaduna waxay ku ogeed falkan wax ka ogeed. Sidoo kale sabab ay xafiiska xeelaalinta ama baarayaasha uga tagaan guriga ciddii ku jirtay markaa falka wax laga ka dhacay guriga eedeysanada, maxkamaddana laga horkeenin wax ficil ama wax calaamada oo muujinaya guriga baaritaan ah maxkamadda laga horkeenin, sida inay gabadhaasi joogtay, sida inay Xaawo Maxamuud Dalmar ay damiinka ahayd ay soo doontay, intaan maxkamadda laga keenin. Sidoo kale maxkamadda Xaawo Faisay ka ahayd gabadha shaqaalaha bay damiinka ahayd.
Caawa way dabiinka ahayd. Magaceed?
Gabadha Faisal la yadaa damiinka ahayd, yadaana kaxaysay markii muwakaladeeda la xiray bay guriga ka kaxaysay maalin Jimco ah, waxbaa soo qabsanaya sidii bay ku maqantay. Sidoo kale mudane gudoomiye, xafiiska xeelaanta wuxuu sheegay cadeymaha uu soo bandhigay inuu ka soo xigtay moobilka muwakaladeeda, taasna si waafaqsan qodobka 117 waxaa caddeynayaa inaan muwakiladayda Moobilkeeda laga soo xigan caddeymihii xafiiska xelaanta soo bandhigay, sida sawirada tan oo kale. Labada sawir ee xafiiska xelaanta soo dhigtay waa iskhilaafsan yihiin. Mid waa kaas, qofkaas waa qof tima leh oo dumar aan ahayn. Sidoo kale xafiiska xelaanta waxay soo bandhigtay muwaakilad marxuuma Saabiriin oo ku xiran bac koolo sukor la xiran yihiin. Xafiiska xelaanta waxaan ka rabnaa inuu marag muujintii uu guriga, hadduu guriga ka keenay, haddii muwakiladada iyadaa guriga joogtay falkii lagu qabtay, in maxkamadda lasoo hordhigo, naloo hor keeno. Sidoo kalena waxaan maxkamadda ka codsanaynaa xafiiska xelaanta inuu noo keeno xariggii marag muujinta uu ahaa uu yidhi dhibanaha ku xirnayd, isagana waa rabnaa. Sidoo kale mudane gudoomiye, garsoorayaal, waxaan kaloo rabnaa warbixintii dhakhtarka warbixintiisii xafiis maxkamaddu waa haysaa, in isagana dhakhtarkii loo yeero uu ka warbixiyo xaaladda markaas taagnay. Sidoo kale mudane gudoomiye, falkaa dilka ah si loo helo waxay ahayd in la helo caddaymo afar makhraati oo caddaynaya in Hodan Maxamuud Diiriye ay dishay Saabiriin. Afar qof oo arkayay in maxkamadda la hor keeno bay ahayd. Caddaynta xafiiska xelaantu xiriir labada caddayn. Sidoo kale caddaynta xafiiska xelaalintu labada marag laga soo qaaday goobtii falku ka dhacay, labada xiriir wax xiriir lala maxkamadda ma keenin. Sidoo kale mudane guddoomiye, cid leh Hodan Maxamuud Diiriye cid bay la wadaagtay inay dilayso marxuuma Saabiriin maxkamadda lama keenin. Sidoo kale ciddii dhibtu gaartay wax cod oo laga hayo ama cid laga soo dardaar wariyey ama cid cusbitalka ugu tagtay u sheegtay laga keenin maxkamadda, maadaama ay tahay mudane guddoomiye 434 xeerka ugu adag markii la joogo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, shareecada islaamkuna ay adkaysay, ay tahay uxduru lxuduuda bishubhaat, maadaama aan muwakiladada lagu hayn wax caddayna. Xafiiska xelaantu wuxuu soo bandhigay ay ahayd marag muujin un oo keli ah, marag muujintaasna wax maxkamaddu go'aan ku gaari karto ma aha. Sidoo kale maxkamadda waxaa ka codsanaynaa in lala soo wadaago moobilkii gabadha ama si waafaqsan qodobka 162 CC kamaradii inay cid khubro ah u dirto maxkamadda oo dhexdhexaada oo aan ahayn labada dhinacba, si guurta iyo xaqiiqda kiiska loo gaaro, iyo qodobka iyaga qaanuuniga ah oo 50aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo tilmaamayay maskaxiyan inay xanuunsan tahay, ehelkeeda caddeeyeen, iyaduna hortaada garsoore ka caddeysay hadalkaas inuu ku galo mudane guddoomiye baan rajeynaynaa, maadaama ay hortaada iyagoo aan cidna khasbin ay tiri maskaxiyan uga dhimi in xanuunkalaana la hubiyo.
Macnaha islaanta way xanuunsan tahay baad
Maadaama uu kiiska u yahay gurgaar ama cadaalad ka gaarkiisa. Sidoo kale maxkamaddu ay tahay mid u madax bannaan go'aamadeeda. Sidoo kale mudan guddoomiye, kiiskan baaridiisu waqtigii ku fuulay ma qaadanta, dhowr cisho lagu soo baaray. Xeerkana waxa uu yahay 15 cisho, 60 cisho, 45 cisho, 90 cisho, maadaama uu kiis dila yahay. Sidoo kale mudane guddoomiye, muwakiil.